نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Aan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa Ilaahay ou nagu kulmiyo. Waxaan isugu imaanay in aan isaga sheekayno axkaamta sharciga ee ku saabsan udxiyada. Sidaan ognahay, waxaan ku dhex jirnaa bishii aada khayraadkeeda iyo barakaadkeeda u badnaa, bisha Dulxija la yidhaahdo. Waxaa weye ahalna uma ahi, waa Sheekh Cismaan iyo macalimka aa yidhi bal kelimad ku saabsan waqtigeediiyaa dhow ha laga hadlo. Bishan aan ku dhex jirno oo la yidhahdo bisha Dilxija la yidhaahdo waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Afarta biloodoo Ilaahay uu ku tilmaamay, minhaa arbacatun xurum, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Afar biloodoo Ilaahay xurmo u yeelay ayaa jirta oo 12-ka bilood oo Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa abuuray bilahaas. Waxaa la abuuray maalinkii Ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo ardada la abuuray, shuhuurta iyo ayaamta iyo layaalida intaba. Waxaa loo abuurayna, Alla wuxuu yidhi: dalika addiinu alqayim, kaasi waa diinkii toosnaa. In lala socdo oo bilahaas lagu xisaabtamo waxay tahay cadaaladii iyo xaqii toosneed oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida u abuuray aan wax looga bedelin. Jaahiliyadii ayaa wax ka bedeli jiray, sidii Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala, oo bilaha xurmada leh qabla alislaam xurmada way lahaayeen, oo Ilaahay xurmo wuxuu u yeelay maalinkii samaawaadkii ardada la abuuray. Ayagu laakiin waxay ku samayn jireen dib u dhig, bilahay kala bedeli jireen. Bilaha bisha xajka oo hadda aan ku dhex jirno, sanadba waxay labadii sanaba bilay u bedeli jireen. Waxay ka dhigayaan bisha Muxaram laba jeer, bisha Safar laba jeer, sidaasay ugu wadaan. Bisha Dilqicda oo hadda aan soo dhaafna laba jeer, bishan oo Dulxija laba jeer. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka uu furtay sanadkii sideedaad, sanadkii sagaalaad, sanadkaa lama xajin. Sanadkii sagaalaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray Sayd Abubakar radi Allahu tacaala canhu, uu amiir uga dhigay dadkii muslimiinta ahaa inuu xajisiiyo. Waxaana lala diray Suuratu Baraa, aayaadka ugu horreeya, 40-ka aayadood ugu horeyda, loo laga bilaabo baraa'atu min Allahi wa rasuulih ilaa laga gaaro ilaa tansuruuhu faqad nasarahu llahu, aayadda aakhirkeeda in lagu dul akriyo dadkii muslimiin iyo gaalo intaba way xaji jireen. Sanadkaa wuxuu ku soo aaday xajkii labaad ee bisha Dilqicda, oo bisha hadda aan soo dhaafnay oo sidataal. Nebigu ma uusan xajin calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 10aad uu nebigu uu xajiyey, xajkii ugu dambeeyeyna ahaa, wuxuu ku soo aaday bishan oo Dilxija ayuu waafaqay, oo awal ayaga markaa mushrikiintu ay ka dhiganayeen. Nebiguna calayhi salaam markaasuu khudabkiisii faraha badnaa oo uu ka jeediyey xajku, khudbooyin fara badan uu leeyahay, acmaasha la qabtana asagaa ugu qiimo badan bishaan. Nebigu uu tilmaamay calayhi salaam: alaa ina azamaana qad istadaara kahay'atih yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamanka waa uu soo wareegay, sidiisii ayuu ku soo laabtay yidhi Ilaahay uu ku khalqay, oo in xajka uu ku soo aado bishan Dilxija cid ka bedelaysana ma yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii ay mukhaalafaadka ahaa ay samayn jireen oo dhan nabigu waa uu baabi'iyey.
Wuxuu tilmaamay bishan ahmiyadeeda ayuu nebigu calayhi salaam aad ugu booriyey dadka iyo qiimaha ay leedahay. Maalmahan qiimaha ay leeyihiin nebigu calayhi salaam aad ayuu dadka ugu booriyey. Bishan oo Dilxija 10-keeda maalmooda ugu horeeya oo hadda aan ku dhex jirno, maalinka la yidhahdo yowmu tarwiya, maalinka sideedaad oo dadku ay biyaha ay sii dhaansan jireen, hadda meel walba biyaha ku jiraano, Carafa markay rabaan inay aadaan habeenkaas ay sii baryayaan Musdalifa. Nebigu calayhi salaatu salaam bishaan qiimaheeda aad ayuu uga hadlay iyo makaanadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad fara badan ayuu uga hadlay, suwar fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala laba suuradood ayuu ku dhaartay maalmahan, sida ay mufasiriintu ay ku fasireen. Ilaahay uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashrin washafci waalwatr." Waxaan ku dhaarto, Ilaahay yidhi, fajarka, fajarkaasoo ah fajarka maalinka Carafo oo sagaalaad oo berri ah. Waxaan ku dhaarto, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, habeenno 10 ah, waa habeenada 10-ka ah. Layaalidana way soo gudagelayaan maalinka iyo habeenka. Bilaha islaamka waxaa horeeya habeenkaa horeeya, habeenkiyaa horeeya, maalinkuna waa tabicu u yahay. Habeenadaas 10-kaana waan ku dhaarto, Ilaah yidhi. Washafciyaan ku dhaartay haddana tirada isla eg oo maalinka tobanaadkaa ah, iyo walwatri, tirada isdheer oo maalinkii sagaalaada. Laba jeeraa lagu dhaartay maalinkaa. Waa maalin aada u weyn oo ayaamta sanadka o dhanna ugu qiimo badan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu xoreyn badan yahay addoomankiisa mudnibiinta ah oo naarta Ilaahay uu ka xoreynayo. Waa maalinka ugu dulleysan yahay Ibliis markuu arkay naxariista Ilaahay soo degeysa. Maalinka ayaamtan 10-ka ah afdalu layaam ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaam inay tahay. Culummadu waxay ku tilmaameen maalmahan fadliga waxay ku yeesheen ayaam lamida ma jiraan xagga cibaadaadka. Waxaa ku kulmay ummahaat alcibaadaat, cibaadooyinkao dhan usuushoodaa ku kulmay, oo haddii ay tahay salaadii oo salaadaa la dukadaa, salaad weyn oo salaaddii ciid weynta maalmahanay ku dhex jirtaa, waa maalinka 10aad. Haddii ay tahay sadaqadii, waxaa weye sadaqa la bixiyaa oo hadyi iyo udxiyo. Haddii ay tahay xajkii oo rugni oo sanadkan bishaan keliya la qabtaba, iyo cumrada iyo towxiidkii oo tahliishii iyo tasbiixdii taxmiidda la badinayo, sidaasay afdal ayaam ay u tahay. Maalmaha kale cibaadooyin ku gooniyahaa jira. Hadda bisha Ramadaan oo kale salaad iyo sooma ku gooni ah, xaj lama qabto. Sadaqana waa wadaagtaaho, ayadana sadaqaa ku gooni ahoo sadaqatulfidrigii, laakiin xaj ma leh. Bishaana marka cibaadaadka o dhan ay kulansatay oo xajka ugu weyn yahay oo asagu rugni uu yahay, inta kalena ay yihiin tadawuc. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto maalmahan qiimaha Ilaahay uu u yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu tilmaamay in manaafic adduun iyo manaafic aakhira labadaba ay ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaami macluumaati calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, fakuluu minha waadcimu albaa'isa alfaqiir." Ha xaadiraano, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ayaamtan oo xajkii iyo cumradii iyo mawaasiimta kaleba manaafic ayaga ay leeyihiin dadkii, manaafiic dunyawi ah iyo manaafiic ukhrawi ah, labadaba way kulansatay. Ilaahayna ha xusaano, Ilah yidhi subxaana wa tacaala, maalmo macluumaada. Maalmaha macluumaadka waa 10-kan maalmood iyo saddexda maalmood oo ka dambaydo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Ilaahayna uu ku tilmaamay: "Wadkuru llaha fii ayaami macduudaat." Ilaahay xusa maalmo tirsan, waa 13-ka maalmood. Saddexdaa maalmoodoo dambena waa la yidhahda, 10-kana waa la yidhahdaa. Waa maalmo Ilahay agtiisa makaano iyo qiimo weyn ku leh. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto cibaadaadkaas maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay dadka muslimiinta ah, Ilaahay uu u sameeyey. Ilaahay baa barakeeyey subxaana wa tacaala asminada oo awqaadda Ilaahay baa barakeeyey, Ilaahay baa amkinada, Ilaahay baa kala barakeeyey ashyaada Ilaahay uu abuuray. Shay walba Ilaahay waxbuu ka dhex doortay. Aadamaha Ilaahay wuxuu ka dhex doortay rusul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaanaadka iyo waxyaabaha uu abuuray Ilaahay waxbuu ka dhex doortay oo kuwo la fadilaya jira. Nicmooleyda way ka fadilan yihiin xayawaanaadka kale. Sidaasaa cibaadooyin gooni ah ayaga loogu gutaa oo ah qaar waajiba iyo qaar sunno ah. Dhulalka Ilaahay wuu kala fadilay subxana wa tacaala, amkinada oo biqaacda way kala fadilan yihiin. Maka iyo Madiina dhulka kaleo dhan way ka fadilan yihiin, iyo Masjid Al-Aqsa, Bayt Ulmaqdis. Masaajiddu way ka fadli badan yihiin, way ka qiimo badan yihiin suuqyada iyo meelaha dadka ay isugu yimaadaan iyo guryaha. Ilaahay baa fadilay. Adcimada way kala fadli badan yihiin oo kuwa Ilaahay uu barakeeyaa jira, sida tamarta oo kale. Ashribadu way kala fadli badan yihiin, sida maau Zamzamka oo kale. Biyaha Ilaahay baa kala fadilay. Biyaha cirka roobka ka imaanaya Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin biyo Ilaahay uu barakeeyo dahuura. Caanahoo kale Ilaahay ashribadu uu ka fadilay, oo Nabiga alay slam uu ku tilmaamay kuwo barakaysan. Ayaamtuu Ilaahay kala fadilay subxaanahu wa tacaala, oo maalmahan Ilaahay si gooni ayuu u fadilay. Bilahu Ilaahay kala fadilay, oo bilaha xurmada afarta bilood iyo bisha Ramadaan ayuu Ilaahay fadilay. Layaaliduu Ilaahay kala fadilay, oo habeenka Jumcaha, leylatulqadriga iyo habeenka Jumcaha iyo habeenka Carafo, habeenada kale waa ka fadli badan yihiin. Qofka muslimka marka waxaa rabaa inuu ka faa'iideysto qiimaha Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu dhex dhigay. Ilaahayna uu ku tilmaamay maalinka Carafo wa shaahidin wa mashhuudin. Ay culammadu ay ku fasireen waa maalinka shaahidka ah oo qof walba u markhaati kacaya cibaadada uu sameeyey. Cibaado la sameeye maalinka Carafo waxaa u qiimo badan wuquufu Carafa, in Carafo la istaago aa u qiimo badan, oo xajul akbar ah oo rugniga ugu weynaayo arkaanta xajka. Qofkuusan Ilaahay u qadarina subxaana wa tacaala wuxuu qabto waxaa u qiimo badan inuu maalinkaa uu soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisana uu badiyo. Wax lagu hadlo maalinkaa waxa uu qiimo badan, Nebigu calayhi salaam uu tilmaamay: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. In maalinkaana qofka uu badiyo dikriga, cibaadaadka. Dadkii ahlullaahigaha waxay samayn jireen maalinkaas markii la gaaro, ilaa Carafa waxaa la istaagaa bacda zawaal, duhur kadibaa la istaagaa. Waxay samayn jireen masaajiday geli jireen, wax la yidhahdo tacriif ay samayn jireen, oo Cabdillahi ibni Cabaas iyo saxaabo kale iyo taabiciin, haddaysan xajka xataa oysan Ilaahay u qadarin, tacriif waxa la yidhahda masaajidda inta la gala ibtihaal, allabari iyo duco iyo Qur'aan akhrisaa la samayn jiray ilaa gabalka uu ka dhaco. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay dayaceen ay ka mid tahay sunnooyinka oo aathaartii salafkii looga dayanayo dadka qaar in badanoo ka mid ay ihmaaliyeen ay ka mid tahay. Bishan cibaadaadka la qabto waxaa ka mida oo maalinka 10aad iyo saddexda maalmoodoo ku xigta daxaaya, waxa la yidhaahdo udxiyo. Udxiyadu waa cibaado aad Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan, waa sunno Ilaahay uu ku jideeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa aabbihii muslimiinta Nebi Ibraahim, waa mu'asiskii Kacbada, masjidka xurmada leh asaga aasaasay oo dhisay Ibraahim iyo waladkiisii Nebiyullaahi Ismaaciil. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intaysan dhisin ka hor Ilaahay ugu talagalay in meesha duriyadiisii Ismaaciil ay ka soo baxdo, duriyadiisa midkii ugu qiimaha badnaa oo Nebiyullaahi Muxamedan calayhi salaam halkaa Ilaahay uu ka soo saaro. Nebiyullaahi Ibraahim iyo waladkiisii Ismaaciilna Ilaahay ay ku baryeen Ilahay inuu ka soo dhex saaro halkaas rasuul ummaddaa Ilaahay uu ka soo dhex bixiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadiisii Ilaahay uu aqbalay. Nebigu calayh salaam uu tilmaamay nebinimo goormay kuu waajibtay markii la yidhi, Aadam oo bayna aljasad waruuxa aa nebinimada ii waajibtay. Waxaan kaloo ku ahaaday dacwadii iyo baryihii Nebiyullaahi Ibraahim. Ibraahim uu tilmaamay rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik, Ilahu ka soo dhex saar rasuul, iyo bishaaradii Nebiyullaahi Ciisa, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimaha u yeelay oo lagu dhex sameeyo udxiyada maalinka 10aad, waxay sababkeedu uu ahaa fidaa'an liIsmaaciila calayhi salaam.
Oo Nebi Ibraahim laga furanayey waladkiisa Ismaaciil, oo Nebi Ibraahim rooyo uu ku arkay isagoo gowracaya wiilkiisa Ismaaciila. Markii rooyada ambiyaduna waa xaq, wiilkiisii u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygii, waxaan manaam ku arkay aniguu ku gowracayo." Wuxuu yidhi: "Aabbo, waxa lagu faray waa amar Ilaahay, fartoon oo sameey." Nebi Ibraahim wiilkiisii uu soo qabtay isagoo mididii wata, wuxuu keenay Mina isagoo raba inuu gowraco. Shaydaanaa ku soo baxay, markaasuu yidhi: "Ma wiilka madiga kugu ah aada gowracayo keli kugu ah?" Nebi Ibraahim Ismaaciil wuxuu dhalay isagoo 90 jira, awlaad kale uma joogin kadib. Laakiin Nebi Ibraahim wuxuu dhalay 11 caruura, 11 wiil, 12 wiiluu dhalaa la tilmaamay Nebi Ibraahim, oo Nabiyullahi Ibraahim, Nebi Ismaaciil iyo Isxaaq ay nebiyaalka ahaayeen, ay ka mid ahaayeen Madyan iyo Madaa'in, oo culamada mufasiriintu ay tilmaamaan. Keligiisuu ku ahaa. Marka Ismaaciil wuxuu ka weynaa Isxaaq 17 sano. Shaydaan inuu ogaayo dhagaxuu ku garaacay. Waa meesha ay ka timid waxa weeye dhagaxda jamaraadka la gamanayo, jamratulcaqaba. Nebi Ibraahim markii uu dhulka dhigay oo legday oo raba inuu gowraco, waa lagu imtixaanay. Wiilkii mididii iyo gacantiisa hoostii inta laga siibay, waxaa la keenay wan jannada laga keenay. Ilahay uu tilmaamay: "Fadaynaahu bidibxin cadiim." Meeshaasuu ku gowracay. Wankii Nebi Ibraahim uu gowracay geesihiis waqtigii Nabiga calayhi salaam waa uu soo gaaray, meeshuu suraa oo Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim dhowr kunoo sanaa u dhexeeyday. Kadib sunnay ahayd oo Nebi Ibraahim uu sidaa ku jideeyey iyo duriyadiisa Ismaaciil. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa uu aada u xoojiyey. Magaalada Madiine mark intuu joogay nebigu calayhi salaam, 10kii sano magaalada Madiine uu joogay, udxiyada waa uu sameynayay. Xataa safar hadduu ku jiro nebiga calayhi salaam, isagoo musaafira oo gurigiisa aan joogin, udxiyada waa uu sameynayay nebigu calayhi salaam. Waa shay aada Ilahay agtiisa ugu qiimo badan, nebiguna ummadda uu ku tarqiibiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay nebigiisa uu ku amray: "Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar." Waxaan ku siinay, Nebi Muxamedow, kowthar, webiga Kowthar ah oo ciddii ka waraabto ka cabta aysan weligeed haraadayn, aysan oomin. Nabiga calayh salaam khasaa'ista la siiyey ayay ka mid tahay maalinka qiyaama. Ilaahay wuxuu ku yidhi: haddii aan nicmadaa ku siino, jazaheedu wuxuu yahay fasalli lirabbika, Rabbiga u duko. Waa salaadii Ciid uladxaa. Wanxar, wanxar lirabbika, rabbigaana u gowrac, waa udxiyadii, waa mukaafa'a nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey. Nabiga calayhi salaam culammadu waxay tilmaameen waajib inay ku ahayd, axaadiisaana kusoo aroortayba udxiyada nebiga khusuusiyaadkiisa ka mid in asaga waajib ay ku ahayd, leanna cibaadada waajibka iyo midda sunnada waxaa qiimo badan midda waajibka ah. Salaada ciidana sidaas oo kale nebiga waajibay ku ahayd, ummaddiisa laakiin sunna ay u ahayd. Udxiyadu axkaam fara badan ayay leedahay, fadaa'il fara badanna way leedahay. Fadaaisheeda waxaa ka mid a nebigu calayhi salaam axaadiis uu ku tilmaamay udxiyadii, neefka qofka uu ku udxiyeysanayo dhiiggiisa intuusan dhulka gaarin in Ilaahay agtiisa makaan iyo meel boos uu uga dhacayo. Neefka dhiiggiisa carunka ka baxay, dhogortiisa, qoobabkiisa, kulli miisaankiisa in loo saarayo qofka xasanaadkiisii, dhogor walbana iyo duf walbuu leeyahayna hal xasano lagu siinayo. Oo saxaabadu markay yidhahaan: "Rasuulka Ilahi, waa udxiyeysanaynaa, udxiyaadna fartee, maxaa ajiroo noogu sugnaaday?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaam: "Fa fii kulli shacratin xasana", dhogor walba waxaad ku leedihiin xasano. Fa fii kulli suufin xasana, suuf walba waa idaha xasanaad ku leedihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa shay aada u qiimo badan. Maalinkaa tobanaadka ah camal la qabto oo ka weyn min iraaqati dam, in dhiig la daadiyo, udxiyo la gowracaahi ma jira, iyo salaadaa ciiddow la dukado. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka muslimiinta uu ku manaystay. Waa tacabudi. Jaahiliyadii waa ay samayn jireen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uma samayneyn, mushrikiinay ahayn, asnaamtoodii u samaynayeen, ayagoo haddana Ilaahay ugu shariig yeelaya oo Ilaahay baan ula dan leenaha dhahayo.
Markay gowracaan Kacbaday dhiigga marin jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay ma gaarayo subxaana wa tacaala xoolaha aada gowracaydaan hilibyaalkooda. Ilaahay ma gaarayo hilibku, Ilaahay ma gaarayo subxaana. Ilaahay wax gaaro oo makhluuqa ma jiraan. Walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkooduna ma gaarayaan. Dhiiggan aad Kacbada iyo aada marinaysaan darbiyadeeda ma gaarayaan. Walaakin yanaaluhu taqwa minkum, laakiin waxaa gaaraya Alla kacabsiga adinka xaggiina ka ahaada. Waxa aada gowracaydaan Alla kacabsi inaad ku sameydaan. Neefkan markaa taqaruban ilallahi aada u gowracdid, dhiiggiisa Ilaahay baa subxaana wa tacaala thawaab iyo xasano kaa siinaya. Ilaahay wuxuu aqbalayo dhiigga ma ahan ama neefka aada gowracday. Waxa lagaa aqbalaya waa camalka adiga aada fartoontay oo Ilahay agtiisa makaano iyo qiimo weyn ku yeelanayo. Ilaahay kacabsi ku sameeya oo qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka cibaado walba uu sameynayo in ikhlaas ay ka taala rabaa. Haddii laakiin ay qofku ay riyaa iyo faan ay ka noqoto, Ilahay qofka camal kama aqbalayo. Camal Ilahay wuxuu ka aqbalaa, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka Ilaahay ka cabsada. Camalkaasi haba yaraadee, camal yar uu qofku uu Ilaahay dartii u sameeyo waxay ka weyn tahay oo Ilaahay uu ku aqbala acmaal fara badanoo qofkii uu sameeyo haddana ikhlaas uusan u samayn. Wax yar waxaa la tilmaamay nin ka mida boqoradii muslimiinta ah wuxuu yidhi: masaajid aad u weyn aan dhisaah wey, cid shilin ku darsan kartana ma jirto, xoogna laguma darsan karo, xoolana laguma darsan karo, ciddii ku darsata ciqaabay leedahay. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo keligiyaa dhisay, magaciisana ha liigu qoro yidhi magaceygii. Dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey, masaajid aada u weyn u dhisay, magaciisii uu ku qoray. Masaajidkii markii la dhameeyey, habeenkiiyaa malag manaam ugu yimid. Malag kale asagoo la hadlay u dhahaya: albaabka masaajidka magaciisa ka tir ee waxaad ku qortaa duq hebla, islaan cajuusahayd magaceeda, hebla magaceeda ku qor, islaan waayeli. Ninkii markuu soo tooso ciidanka inta diriyo masaajidka fiiriya, magaceygii mu ku qoran yahu yidhi derbigiisii. Waa la yimid, waa ku qoran yahay. Wuxuu yidhi: waxaas waa adqaasu axlaam, wax iska calwasaada. Habeenkii labaada haddana manaam loogu yimid oo laba malag uu leeyahay ka tir magaciisa ee duqdaa heblaha magaceeda ku qor. Habeenkii haddana sidii kale ciidan inta soo diray fiiriya masaajidka magaceyga ma ku qoran yahay? Waa ku qoran yahay layidhi. Habeenkii saddexaada sidii kale loogu yimid, markaasuu magacii duqdiiu xifdiyey. Waagii markuu beri hala soo raadiyo islaantan, ciidan u diray, waa la keenay. Duq waa yeeli, masaajidka xaa ku darsatay? Waxba kuma darsanay tiri, waxna ma haayo, warkaagan waa isoo gaaray, ciddii wax ku darsatay ciqaabay leedahay inaad tiri, xoogna ma hayn, xoolana ma hayni tiri. Sheeguu yidhi marka, ilaa ay tiri marka, laakiin ilaadaas sheeguu yidhi marka. Waxay tidhi dameer masaajidka qalabkii lagu dhisayey wax kamida waday oo markaa alaabta ay saaran tahay xarig inta ninkii watay uu ku xiray tiir dhulka ku kowsanaa, sakeel biyo ku jiruu rabay inuu cabo, aada u haraadsanaayo tiri. Waa uu gaari weysna, xarigaa ku sirqsamay, sakeelkiian usoo dhawey tiri dameerkaas, wax kale kuma darsan. Intaasaa waxaa u sameeydu yidhi Ilaahay dartii, anna boqorkaa dhisay aan u dhisaayo, magaceyga ka tiri yidhi, duqdaas magaceeda masaajidkii ku qora. Magaceediyaa loogu qoray. Marka ikhlaaska camalka qofku inuu Ilaahay dartii ula jeedaa la rabaa. Camalkaas qofka uu sameeyey Ilaahay agtiisa ayuu gaaraa, hawaabkiisana qofka asaga usoo laabanayo. Waxaa la rabaa camalka uu sameynayo qofku kow ikhlaas Ilaahay dartii inuu sameeyo. Camal walbo dhana rugnigiisa wuxuu yahay ugu adag in uu Ilaahay dartii uu u sameeyo. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas. Udxiyadu waxa ay leedahay axkaam aada u fara badan. Culamada qaar ilaa dhowr iyo 80 ay gaarsiiyeen axkaamteeda, oo waajibaad iyo manduubaad iyo muxaramaad intaba isugu jira iyo makruuhaad. Udxiyada arkaan shuruuddeeda markii aan tilmaamno, shuruud fara badan ay leedahay.
Waxa lagu udxiyeysanaya horta waa ancaam Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu udxiyeysanaya waa nicmooley. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allah calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahun waaxid. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ummad walba waxaan u yeelnay mansak, yacni gowrac iyo cibaado u gooni ah waa ay leeyihiin. Yuhuuddaa le qaraabiin wax la yidhaha, xoolay gowracaanay leeyihiin xilliyo, kirishtankaa le, adyaanta kala duwanaa leh. Ummad walba mansagaa u samaynayo Ilahay subxana wa tacaala. Ummaddan mansageedii iyo waxaa laga dhigay gowraceedii udxiyada iyo hadyiga xajka loo kaxeynayo. Xoolaha maalmahan la gowraco laba qaybood u qaybsamaan, kuwana udxiya la yidhaahdaa, kuwana hadiya la yidhahda. Hadiga waa qofka xoolo inuu diro oo u diro Kacbada Maka, inuu u diro sida halkaa loogu gowraco Mina oo dadka Maka jooga masaakiinta la siiyo. Udxiyana waxaa la yidhahdaa qofka gurigiisa iyo xaramka meelaan ahayn xoolaha uu ku gowraco oo masaakiinta la siinayo, taqarub ila Allahi. Ilaahay subxaana wa tacaala mansagaas cilada uu u sameeyey ayuu Ilaahay tilmaamay. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusaan calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam, Ilaahay nicmooleyda uu siiyey Ilahay inay ku xusaan dusheeda. Nicmooley waxaa la yihahdaa waa geela iyo lo-da iyo ariga, saddexdaas oo sideed sanfi ka kooban, Ilahayna uu tilmaamay subxana wa tacaala thamaaniyata aswaaj min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayn, waa sideed sanfi. Idaha oo laba qaybooda oo wanankii iyo laxihii ah, iyo aricadkii oo riyo iyo orgi ah. Wa min alibili ithnayni, geelana waa laba qayboodu, waa ratigii iyo hashii. Wa min albaqari ithnayni, lo-diina waa labo, waa sicii iyo dibigii. Sideeddaasaa udxiyo gala. Wax kale oo xoolaa oo ama uwaara ama haada oo udxiyo galaa ma jiraan, ama kalluuna. Intaasaa lagu udxiyeystaa. Waxa lagu udxiyeysanaya waa ancaamtaas nicmooleyda. Ayagana shuruuday leeyihiin. Nabiguna calayhi salaam uu tilmaamay kuwa aysan ku gudbe oo aysan kaafinayno, aysan ku gudmaynin udxiyadii. Awqaad mucayanana way leeyihiin. Geela shuruuddii waxaa ka mid ah ancaamtaas da ay leeyihiin oo loo shardiyo. Geela waxaa loo shardinaa 5 sano inay u kamilantay, sanadkii lixaad uu galay. 5 sano waa inay u dhammaystirantay geel markii lagu udxiyeysanayo. Asagaana wax lagu udxiyeysto u wanaagsan hadduusan shirko ahayn, ilaa isaga ugu hilib badan xoolaha. Qofku neef geela keligii waa ku udxiyeysan karaa. Lo-da iyo aricadkana waa in 2 sano ay u kamilantay, sanadkii saddexaadna ay galeen. 2 sano waa in u dhammaystirantay lo-da iyo aricadka. Wixii ka yar haba hilib badnaado udxiyo ma gelayo. Idahana sanad waa inay u kamilantay ama uu ilka ritay sanadkii u kamilmin, asagana markaa udxiyo ayuu galaa. Wixii ka yar marka udxiyo ma galaan. Waa in ay ka badbaadaan xoolahaas cuyuub. Cuyuubtaasi kuwana ayaga haddii laga helo cuyuubtaasi ma ansaxayno, kuwana waxay noqonayaan way ku ansaxeen maca alkaraaha. Cuyuubta inay ka badbaadaan la rabo waxaa ka mid ah neefkii, neef waxa weeye jiran waa inuusan ahayn oo jiradiisu ay muuqato. Neef cadhaysan waa inuusan ahayn, lana cadhadii hilibkii u gudbay waa inuusan ahayn. Waa in neefkii neef indhala waa inuusan ahayn. Haddii indhihiisa uu la-ya samiinba ha aado, neef cayilan udxiyo ma galo. Waa in neefkii uusan ahayn neef jabanu jiisa waa inuusan ahayn oo jiisnimadiisa iyo dhutintiisu ay muuqato. Waa in neef weyda waa inuusan ahayn oo neef weyda oo caato ah oo aada weyd u ah waa inuusan ahayn.
Waa in xibnihiisa neefka maqsuud iyo hilib keyrkii ma'kuulkiisa, waxa la cuno neefka o dhan waa inuusan xibin ka, waa inaysan cadi ka maqnayn. Neefka wuxuu ka kooban yahay waxyaaba hiliba iyo kuwo aan hilib aan ahayn oo haddana ma'kuula. Neefkii idoo kale hadduu yahay, baridii waa inaysan go'nayn. Haddii bahal ou goostay, udxiyo ma galo. Caddiba hadduu ka goostay, waa in dhegtii aysan go'nayn, cad ka mida waa inuusan go'nayn. Hadday faliilan tahay iyo waxba dhibi, waa karaahiyo, laakiin udxiyo waa ogolaa. Waa inaysan waxba maqnayn. Hadda dheg hilib ma aha, haddana markii la fiiri waa ma'kuul, waa wax la cuno, walow dadku aysan in badan ka mid aysan cunin. Waa in neefkii waxba aysan ka maqnayn, marka uu saliim uu yahay min alcuyuub. Sida wanaagsanna waxay tahay neefka dadkii salafka ahaa neefka udxiyada ay ugu talagelayaan, waxay hadday ayagu ay dhaqanayaan ay haystaan, si gooniya ayay u dhaqaaleyn jireen neefka udxiyada. Haddii ay soo iibsanayaanna, neefka kan ugu qiimaha badan ay soo gadan jireen. Nabiguna calayh salaam uu tilmaamay markii la weydiiyey udxiyada yaa ugu fiican, aqlaaha thamanan cinda ahliha, midka dadka heesta agtiisa ugu qiimaha badan kaasaa ugu sii qiimo badan. Kullama lanna waxa Ilaahay aad ugu dhowaanaysid waa inuu yahay shay qaali ah oo Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadan wuxuu ka dhigay cibaado aada u qaali ah. Waxaa la rabaa marka shayga nafiiska ah oo ugu qaalisan in Ilaahay aada ugu dhowaatid, oo qofku waxa uu heli karo oo daaqadiisa iyo awooddiisa markii uu bixiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu siiyo, Ilaahay albaabada risqigu u furaa. Nicmada Ilaahay qofka uu siiyey haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uga shukriyo, dadka la siinaya Ilaahay wuu tilmaamay subxaana wa tacaala, fakuluu minha wa adcimu lbaa'isa alfaqiir. Ilaahay wuxuu yidhi udxiyadii xaggeeda ka cuna, midka dhibaataysan oo tabaalaysan oo faqiirkaana siiya. Aayad kale, fakuluu minha wa adcimu alqaanica waalmuctara ilaah yidhi. Udxiyadiinna hadday sunno tahay wey, xaggeeda ka cuna, waxaad wax ka siidaan udxiyadii ood ka quudisaan midka qaanica ah oo aan waxba haysano iska qanacsan oo iyo midka dadka dawarsanaya wax weydiisanaya. Midka saa'ilka iyo midka qaanica labadaba siiya. Maalinkaana in dadkii masaakiinta ahay waxaa la rabaa laga farxiyo oo udxiyadaas ehelkiiya laga farxinaa. Maanta markii gurigaaga udxiya aad ku samaynayo, ilmihii iyo carruurta waa ay ku farxayaan xoolahaas la qalay iyo hilibkaas. Dadkii masaakiinta ahay ee ku farxayo farxaddaasi marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad ka farxiyey dadka masaakiinta, Ilaahay baa kaa farxinaya. Waxaa la tilmaamay waqtigii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, waxaa jiray qoys aada u tabaaleysanoo faqri aada u dishay, aada u dhibaataysan. Qowskii maalinkii dambe islaantii ninkii waxay ku tiri, war Nabiyullaahi Muuse ma u tagtido, asaga Ilaahay nebigiisiiyo kaliimullaahi, Ilaahay inuu faqriga naga saaro, xoolo Ilaahay owna siiyo, maad u tagtido, Ilaahay hanoo weydiiyo, talo fiicana noo soo jeediyo. Nebi Muuse intuu u tagu yihi, Muusow, dhibkaanana haysteen, dadka ugu tabaalaysanaan nahay, Ilaahay noo bari Ilaahay inuu faqrigaa naga saaro. Nebi Muuse Ilaahay buu u baryey. Ilaahay wuxuu ku yidhi, Muusow, dadkan hal sana waxaan ka dhigaa sanad gudihii dadka ugu dhaqaalaha badan, kadibna waxaan ku celinaa faqrigoodii, ee u sheeg hadday raalli ku yihiin. War intaasba waxbay noo gashaa le, halka sano noo bari Ilaahay in Ilaahay uu dhibka naga saaro. Ilaahay buu u baryey, sanadkii waxay noqdeen dadkii magaalada ugu dhaqaalaha badnaa, dhaqaalo iyo nicmo fara badan. Haddana sanadku waa wax tirsan oo soo kooban, waa 355 maalmood. Islaanta qof caqli badan ahayd, nicmadii ayagu ku dhex jira, waxay tihi, warniyahu nicmadan hal sana naloo qabtay tiri, sanadkaasna hadduu dhammaado meeshiiaan ku laabanaynaa, hadda aan gacan ka sii samaysanay tiri, oo aan masaakiinta dadka dhibaataysan aan wax siino, ku sadaqaysano, berri annaga sida naloo saacido. Haddii aan dadka masaakiinta aan xoolihii aan siino oo nicmadan Ilaahayna siiyo, annaga berri waa naloo garaabahay tiri. Dadkii shalay markay wax haysteen masaakiinta wax siinay, wax hala siiyaa laleeyahay. Waa talo wanaagsan. Dhaqaale masaakiin waxay fureen kaamam Waxaa guryo uu ka sameeyey dadka socotada musaafiriinta, musteejo ay ka baxaanoo gobollada dadka ay ka kala aadaan, oo wuxuu ka sameeyey guri aada u weyn. 7 albaabuu u sameeyey, meeshiina degeen, albaabadu waa iska furan yihiin. Dabka waxaa weeye digsiyada lagama qaado, qof walboo socdo xoolo sii, sahay sii, cunno sii. Nicmada ayagu ku jira sanadkiyaa dhammaaday, nicmadii kama go'in, waa sii socotaa. Waa iloobeenba sanadkii nicmadii ku jireen. Nabi Muuse waa la yaab, wuxuu yidhi xataa Ilaahay sanaduu u qabtay nicmadiina kama go'in. Ilaahay wuxuu yidhi dadkaana aad sanadka u qabatay, sanadkii waa dhammaaday, nicmadiina waa kusii wadahay, maxay tahay? Wuxuu yidhi Muusow, hal albaabow naxariistaydahan u furu yidhi, 7 albaabay furtay inuu yidhi naxariista. Marka wuxuu yidhi addoomankaygu ayaga igama fiicnu yidhi, aniga ka goyn maayo nicmada. Sidii Ilaahay nicmo iyo barwaaqo uu ku siiyey. Marka masaakiinta qofka haddii uu nicamka iyo ixsaanka uu u sameeyo, qofba qofkuu ka ixsaan badan yahay Ilahay agtiisa waa uga dhow yahay, waana ka qiimo badan yahay. Maalinkan waqtigii nabiga calayhi salaam magaalada Madiina la joogay, waxaa jiray abaar iyo dhibaato aada u fara badana jirta. Udxiyada dadka waxay samayn jireen markay gowracaan masaakiintii wax yaraa laga sii jiray, ayagaa dadka iska shiilan jiray oo digsiyadoodii iyo kalooradooda ku shuban jiray. Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi dhibaataa jirta, saddexda maalmood ayaa mutashriiqa hilib dhaafi kara ma jiro. Qofkii marka waa inuu bixiyo ku qasbanya, 3 maalmood kuma dhamayn karo. Markii dambe waxoogaa barwaaqaa loo baxay, cuna, sadaqaysta, keedsada yidhi, abaartii iyo dhibaatadii waa laga baxay. Waqtiga marka ay maxaawisha iyo dhibaatada ay jirto, in dadka masaakiinta laga farxiyo oo Ilaahay agtiisa waxaa weye loogu dhowaado waa shay aada Ilahay agtiisa madluub ku ah. Waxaa rabaa marka udxiyada in qofku neefka uu ku udxiyeysanayo, qofkii awooda oo maalinkaas 10aad iyo saddexda maalmoodoo ku xigta wax reerkiisa ay ku noolaadaan ka faadila qofkii haysta inuu udxiyeystaa laga rabaa, oo sida wanaagsan waa sunno mu'akada. Udxiyada qofka maray ku waajibtaa jirta, haddii uu nadro uu yidhaahdo Ilaahay baa udxiyo igu leh, waxay ku noqonaya waajib oo nadarka Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala, waliyuufuu nuduurahum, ha oofiyaan nadaradoodii iyo shardiyaalkoodii. Ama haddii uu yidhaahdo neefkaani waa udxiyadeydii, waxaa laga yaabaa qofkii inuu udxiyadii ku waajibto sunnana uu haysto, xoolow dhaqanayu yihi neefkan waa udxiyadeydii, yidhi neefkan waa ku udxiyeysana. Hadduu yidhaahdo berri, hadduu is yidhaahdo xoogaa ama u baahantaa, ma gadan karo, ma gedi karo, waa xaaraan, wax kalena kuma bedeli karo, udxiya noqonay. Ama suuqu inta neef ka soo gatay uu yidhi neefkaani waa udxiyadeydii, hadduusan ikhbaarka ahayn neefkan aad soo gadatay halkee u wadaa, may waa ku udxiyeysan rabaa, khabarka hadday ka tahay waajib ma noqonayso. Laakiin wuxuu yidhi neefkaani waa udxiyadeydii, waajibay ku noqonay. Hadday ku waajibtana sida jamaahiir ahlicilmi ay qabaan, asaga waxba kama cuni karo neefkaas, oo sadaqada waajibka ah qofku waxba kama cuni karo, midda sunnadaha wax laga cunaa. Neefkan waa udxiyadeedi hadduu yidhaha waajibay ku noqdo, waxba kama cuni, ayadaana ka ajir badan midda sunnada ah, oo sunno iyo waajib, waajiba mar walbaba 70 jeer uu ka fadli badan yahay waajibka sunnada. Neefka udxiyada ah oo udxiyada qofka uu ka dhigayo, cuyuubta waa inuu markuu soo iibsanayo ka badbaaday, ama haddii uu haysto neefkii intuusan gowracin ka hor haddii caada ay ku timaado udxiyo ma gelayo, waa in laga digtoonaado. Neefkii asagoo raba inuu gowraco birta markuu saaray, neefkii waa uu raftay, lugtii dhagax ama wax ku dhufsaday, lugtiyaa jabtay, udxiyo geli maa neefkii, ilaa waa neefku waa inuusan jabnayna shardigiisa ahayd. Markii la gowraco kadib hadduu raftay lagu jabto waa taasi ma aha maqsuudkun, hilibkii hadda waxba isma bedelin. Cibaadadu marka waa imtithaal liamri illaahi, amarka Ilaahay la fartooma, waa in cuyuub uu saliim ka yahay. Nabiguna alayh salaam uu tilmaamay xadiiskii, afar arrimood udxiyadu kuma gudmaan: neefka cawarnimadiisu ay muuqato, neefka jaban oo dhutinaya, neefka waxa weeye jiradiisu ay muuqato, neefka waxa weye aan dhuuxa lahayn oo weyda ah.
Qofku marka udxiyadii sida wanaagsana waxay tahay in asaga gacantiisa uu ku gowraco sida ugu wanaagsan. Nebigu calayhi salaam 100 neef oo geela ayuu ku udxiyeysanayo, hadyi uu ka dhigay. Hadyigii udxiyadu waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin midna Maka waxaa la geeyaa, Mina lagu gowracaa, midna amaakinta kale. 63 nebigu gacantiisa ku gowracay, 63 neef oo geela. 37na wuxuu u wakiishay nabigu calayhi salaam Sayd Cali, 100kaasuu gowracay. Nabigu lo waa uu ku udxiyeystay, arina wuu ku udxiyeystay. Ari markuu ku udxiyeystayna nebigu calayhi salaam idaha ayuu ka dhigi jiray. Oo wax lagu udxiyeysta nebigu alayh salaam wuxuu tilmaamay waxa u fadli badan waa alkabshu alaqran, wanka geesaha leh, alamlax oo caddaankiisu uu badan yahay oo madowgiisu uu yaryahay. Nabigu calayhi salaatu salaam asagaa gacantiisa ku gowraci jiray markuu udxiyeysanayo. Gabadhiisa Faadima wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaam, udxiyadaada, neefkaaga udxiyada meesha lagu gowracayay xaadir. Hadduusan qofkii gowracayn xataa inuu isagoo goobjoog ahaadaa sunno ah wanaagsan. Meesha udxiyadiisa lagu gowracayo inuu asaga goobjoog u ahaado. Waxaa sunno ah haddii udxiyadii sunno ay tahay inuu asagu uu wax ka cuno, wax ka mida beer noqotaya, cad kalo, hiliba, inta kalena inuu sadaqaysto ehelkiisii, dadkii kaleo masaakiintii, inuu jiiraankii iyo dariskii wax u hadiyeeyo. Haddii kale thuluth, saddex meelood meel, in asaga reerkiisii ay qaataan ay cunaan, thuluthna uu sadaqeeyo masaakiinta iyo dadka saa'iliinta ah oo dawarsanaya, thuluth kalena dadka waxaa weye hadiyad uu uga dhigo aqaaribtii ama jiiraankii. Udxiyadu marka waxay ka guddaa qof walba, neefka ariga ahi wuxuu ka gudaa hal qof ayuu udxiyo uu ka noqdaa, aricad ha noqdo ama ido. Waxaa laakiin la wadaagaya ahlu beytkiisii oo qoyskiisa la dhihi maa qof walba neefaa laga rabaa. Haddii odaygii cidda neef udxiya ou ciddii udxiya u sameeyo, ayagaasaa ka gudaysa ajirkii. Haddii u niyeystay inay shirko kula noqdaan, ajirkii waa ay la helayeen. Neefka lo-da ah ama geelana waxaa shirko ku noqon kara toddoba qofood. Shirka waa lagu noqon karaa neefka geela, toddoba qofoodaa shirko ku noqonay. Toddobadaa qofood xataa ha kala duwanaadaa niyadoodu. Ninna kawaano uu rabaa inuu u qasho, neefkiyaa laga dhigay shaariqa, waa la qaybsaday. Qofna kawaankuu rabaa suuqa inuu geysto, qofna sadaqo kale ama aqraad kaleu ka leeyahay, qofna maqaayuu rabaa inuu ku shito, qofna wuxuu ka rabaa udxiyo, qofna wuxuu ka rabaa waqlal. Niyadoodiyaa kala duwan, shirka waa ku noqon karaa neefkii geela ama neefkii lo-da ahaa. In niyadoodu mutaxid ay tahay shardi maaha. Haddii ay niyadooda ay isku wada mid tahayna hal neef inta soo gataan oo ku udxiyeysan karaan. Waxaa laakiin wanaagsan qofku inuu dhiigga kali uu gooni noqdo. Haddii neef geela ama neef lo'a keligii uusan qalin, in neef ariya uu qalo, oo laanna toddoba neef oo ariya waa ka dhiig badan yihiin toddoba neef oo lo'a ama toddoba neef oo geela. Haba geelu haba ka hilib badnaado, toddoba neef oo ariya haba ka hilib badnaado, waa ka dhiig badan yihiin. Dhiiggaasaa marka qofkii miisaanka xasanaadkiisii loo saaraa. Udxiyada waxay leedahay xilli ay ka bilaabato, xilligay ku dhammaatana way leedahay. Udxiyadu xilligeeda waxa uu ka bilowdaa maalinka 10aad, qoraxdu markay soo baxdo qadra rumxin, waran caaradii qadarkii oo kale, 7 dhidhin oo kale qadarkii markay soo baxdo, xilligaana uu ka soo wareego xilli labadii ragcood salaadii salaatu duxadii, salaadii oo ciidul adxadii la dukan karo, iyo laba khudbo oo fudfudud la akrin karo. Haddii ay xilligaa ka soo wareegto, neefkii waa la gowrici karaa. Shardi uma aha in salaada qofka uu dukaday, waa in waqtigii taqriiban qoraxdii oo kale 12kii iyo rubi hadday soo baxdo, halkii saac oo kale ama halkii saac oo daqiiqada dhiman ayadoo salaaddii dib loo dhigo. Waxyaabaha sunnooyinka laga hajiray waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaam salaada salaatu duxa, waxaa salaada oo ciidul adxada wuxuu dukan jiray nebigu calayhi salaam qoraxda markay soo baxdo waa la dukan jiray.
Waxa ugu horeeya lagu bilaabi jiray musallaha markii la yimaado salaada ahayd. Hadda waxaa arkay masaajidii 2 saac, 2 saac iyo bar, 1 saac iyo bar aa la dukana. In udxiyada laga daahiyo maaha dadka, waxay tahay in nus saacba la dukadaba, ama qoraxdu markay soo baxday oo qadra rumxin in salaaddii hore laga galo la dukado. Nabiguna calayhi salaam uu tilmaamay: ina awala maa nabda'u bihi an nusalliya fananxara. Waxa ugu horreeya aan ku bilaabayna waxay tahay inaan dukano, yiri nabigu calayhi salaam, salaada, markaana aan gowracno. Nabigu markaa salaada uu dukado, khudbada uu akhriyo, musallahu ku gowraci jiray bay udxiyadiisa nabigu calayhi salaam. Meesha musallaha agtiisa magaalada Madiine markuu joogo ku gowracayay nabigu calayhi salaam. Qofkii marka haddii uu gowraco halkii saac oo kale, udxiyadiisii waa u jirtaa, leanna waqtigii waqti la dukan karo, khudbo la akrin karo waa lasoo dhaafo. Laakiin hadduu qofku salaadii ka hor, waqtigeedii ka hor haddii uu gowraco, udxiyadii ka ansixime. Nabiga calayhi salaam nin saxaabiya u yimid, Baraa ibni Caazib la yidhahdo. Salaaddii intuusan soo aadin ka hor, salaaddii subaxba kadibba neefkiisii waa soo gowracay, isla markiina hilibkii waa bobsiiyeyba. Markaasuu nebigu u yimid calayhi salaam: "Rasuulka Ilaahi, neefkaygii udxiyada ahaa waa soo gowracay, hilibkiisiina waxaan ka soo cunuy." Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waa neef aada hilib u qalatay maahan, udxiyo kuuma aha. Waqtigiisii ka hor ayaad gowracday, ee haddeer neef kaloo udxiyaa gowrac." Waa in waqtigaas kadib la gowracaa, oo xilliga salaada iyo khudbada kadib. Waqtigiisu wuxuu ku egyahay maalinka 13aad qoraxda intay ka dhacayso. Maalinka 13aad ayaamu tashriiqa, saddexda maalmoodoo la yidhahdo. Afartaa maalmood waa marka udxiyada, habeen iyo maalinna waa isku mid. Waxaa wanaagsan laakiin maalinkii, weliba xilliga hore. Udxiya waxaa loo yidhi lianna waqtahaa waqtu duxa, waqtigeeda wuxuu yahay waqtigii barqada la gowracaa, waqtiga barqadii udxiya sidaasa loo yidhi, waa waqtu duxa, waqtiga barqada. Galab waa gowraci karaa qofku, fiid waa gowraci karaa, xibin dhexe, maalinkaas iidaa, wixii saddexda maalmood oo ka dambaysa. Ayaamta marka fadligooda, maalmaha maalinka koobaad aa u fadli badan, maalinka ku xigaa kusii fadli ah. Saddexda maalmood way kala fadli badan yihiin, ilaa in maalmaha dambe xaajo iyo dhibaato ay jirta maahan. Waxaa laga yaabaa maalinka koowaadba dadka xoolihii inay wada gowracaan, oo maalinkii 11aad iyo 12aad iyo 13aad masaakiinta ay hilib waayaan. Hadday sidaa taa, qofku inuu dib u dhigaa wanaagsano, maalinka 12aad iyo 13aad oo kale uu dib u dhigo. Ajirkana marka isku mid ay noqonayaan, sida ahlucilmigu ay tilmaamaan. Maalmaha marka waa isku ajiray noqonayaan oo saddex afartaa maalmood. Waxaa la rabaa marka, baaraka allahu fiikum, in udxiyadaas qofkii heli kara uu ku dadaalo, maalinka masaakiintii laga farxiyo, shacaa'irta la muujiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa la badiyo, cibaadaadkii qur-aan akhriska la badiyo, sadaqooyinka la badiyo, waxa weye ziyaaratul aqaarib la badiyo, dadkii lasoo booqdo, lees cafiyo. Waa xilliyadii musaamaxada iyo cafiga Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisa uu cafinayey. Maalinkaas sagaalaadna laga faa'iideysto soomkeeda iyo cibaadaadkii laga faa'iideysto maalinka sagaalaad, oo nebigu calayh salaam uu ku tilmaamay soomkeeda in 2 sano ajir, waxa weye ajirkeedii loo xisaabinayo, dembigoodiina looga dhaafayo sanad tegay iyo sanad soo socdo. Maalinka Carafo waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisa malaa'igta ugu faanayo. Waa dadkii muslimiinta ahaa ay min kulli fajin camiiq ay isaga imaanayaanoo waxa weye bannaankaas Carafo ay istaagayaan. Dadkii kaloo aan Carafo istaagin allabarigii iyo ducadii ay ku jiraan iyo soomkii. Aan ku dadaalno marka maalinkaas oo sagaalaad waa maalin Ilaahay agtiisa ugu weyn, afdal alayaami yowmu Carafa. Waxaa ku xiga maalmaha maalinka 10aad oo yowm alxaji alakbar la yidhahdo, maalinka xajka weynaa. Cibaadaadkaas marka aan ku dadaalno. Udxiyada iyo waqlalka, dadka qaar waxaa laga yaabaa neefkii udxiya isagoo ka raba haddana inuu u niyeysto waqlal oo waxa weeye waraf laba shimbirood inuu ku dilo. Sidaas marka ma aha, waa laba cibaado oo kala madax bannaan, udxiyada iyo waqlalka.
Waa laba cibaado mustaqilatayn ah. Udxiyana waa cibaado gooni ah, axkaamay wadaagaan way jirtaa. Wanqalkana waa cibaado gooni ah. Waqlalka ilma u waqlalayo waa inuu neef gooni ah ugu waqlashaa, udxiyadina neef gooni ah. Neef lo ah ama geela shirka wuu ku gelin karaa ilma asaga u waqlalanaya hilbihiisii qeyb ka mida, qeybna udxiyo waa ka dhigi karaa. Laakiin hal neef udxiyo iyo waqlal ma galo. Udxiyada qofkii waalidkiis oo nool ama waalidkii dhintay waa uu ka samayn karaa. Haddii ay nool yihiin idankooda uga sameyna, hadday dhintaanna haddii ay u dardaarmeen, ay camal ay wadi jireen ay tahay, waalidkii uu yidhaahdo udxiyadaas cibaadada qiimaha badan iisoo samey, qofkii waa uu u sameynaa. Waxay ka mid tahay weliba baarinimadii. Hadduu u samayn waayo qof aan baari ahayn uu noqona. Haddii uusan uga dardaarminna waa masale ay ahlucilmigu isku khilaafeen, udxiyadii waalidkii ma ka samayn karaa? Sida culammada muxaqiinta ay rajaxeen, qofka waalidkiis udxiyo waa uu ka samayn karaa dhintay, ajirkii iyo thawaabkiina waalidkiis waa ay helayaan inuu udxiyo ka sameeyo. Salafkiina waa ay samayn jireen bacdi ka mida in waalidkiisa uu ka udxiyeeyo amwaada. Ilaahay subxana wa tacala isagana ajir inuu ka siiyo waalidkiina, Ilaahay miisaanka xasanaadkooda uu kordhiyo. Aan ku dadaalna marka khayraadkaas. Waa kelmadii waan dheereeyey. Aadaa wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Wixii aan gafay waxay ka ahaadeen fa min nafsii washaydaan, iyo waxaan iloobay. Wixii aan sheegayna Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal.